Waayo reer kastaba haddaan reer hebel ay buu leeyahay. Laabtu iska walaal macaan, miyaad iga raali ahaatid mikrofone?
Waar hebel hebel kaliya waxaad sheegaysa waa laga Somaliland.
Waryaa islaamo, ilaahay yaqaan. Waxa weeye walaal, in runta waxa weeye nabar buko inaan dusha ka dhadhayna maa. Waxaan oo dhan waxaa ka horeeya wixii dadkan kala qaybiyey ee qabaa'ilka ka kala dhigay ee kala galay in horta lagala xisaabtamo ummadda wixii kala qaybiyeen lagala xisaabtamo. Maad aragtay reer walbo adiga arkaya. Markii wadankan la dhisayey waxaa la yidhi qabaa'ilka ha laga ilaaliyo hubka. Sidoo kale dastuurka inaan la jabin, inaan qabyaalad lagu dhaqmin, laakiin dimuqraadiyad baynu qaadanay. Dimuqraadiyad maynaan wada qaadan. Dimuqraadiyaddu waxay soo gelaysaa in dadku waxsay doonaan yeelaan, diin intay doonaan qaataan. Taamay dastuurkeenu diinta islaamkana waa ku salaysan yahay, laakiin marka doorashada in dimuqraadiyad lagu galo oo maad aragtay xaq, maad aragtay si xaq ah, miisaan baa astaanta qaranka ku sawira haddaad aragtay. Wixii oo dhan waxba kama jiraan. Hargeysa dhexdeeda ay qabaa'ilka hubaysan yihiin oo waxaad aragtay reer kastaaba hub buu haystaa maanta. Khalad bay ahayd inay gacanta shacabka hub galo. Gobol aanu hub oolin ma jiro. Marka waxa weeye waxaana waxa kale imika waad arkaysaan wadankii waxa la yidhi dagaal buu galay. Ilaahay baan idinku dhaariye, maxaa laga hadlaa maalin walba? Laba ninoo isku jawaaba miyaad wax kala aragteen? Madaxweynihii dhamaa ee dalka laga rabay inuu dadka mideeyo oo waxa weeyaan qabyaaladan iyo waxan iyo xanuunku dadka dhinac u wada jeediyo oo maad aragtay jiheeyo. Markastuu hadlayo doorashada waxa weeye haddii aan guuleysto buu ku leeyahay, waa in natiijada aad aqbashaan. Doorasho waxaa ka horeysa inaad guuleysatid. Waxaa ka horeysa horta wixii dadku ku dhiibtay mee wadankii de waa waad arkaysaa dalkii waxyaabo badan oo baylahaa jira ma ka hadlaysid. Wadanka dhan ee Somaliland la leeyahay dadka waxaan aaminsanayn dulmanayaal yihiin. Waxay dulmanayaal u yihiin laba xusbi oo uraya oo isku wax kaleba aan ka hadlaynin, walaa wadan baan laga hadlaynin, walaa dhibaato kale. Waxaan kale ee mashaariicda iyo miisaaniyadda iyo lacag waa iska caadiyo. Waxa weeye dee waxa weeye ganacsato badan way joogtaa wadanka oo iska okay. Dhaqaalaha waxaa ka daran kala qaybinta bulsho iyo xanuunka dhaawac la gaarsiiye dadka. Wax kale kama hadla. Maanta u dambeysay 18-kii May doorashuu ka hadlay, wuxuu dhahayay waa la dhuudoo kale, waa inaad aqbashaan. Labadaa nin baynu u dulmanay ee meesha jooga. Waxa weeye ummadana kala qaybiyey. Kuwii kale ururada watay ee waxa weeye isbedel doonka oo adiga arkaya saa loo galay. Dhibaato badan baa jirta. Marka imika waxa laleeyahay waa la heshiiyey. Yaa heshiiyey? Beenta sheegayaan bale.
Hudusay su'aal baan ku weydiinaya, waa Afrika waa la qurxay, hal su'aal ku weydiinayaa.
Ma waxa heshiiyey? Jawaab noqo.
Waxa weeyaan su'aashu wala waxa weeyaan halkaa usoo laabanaya. Maxay Muuse madaxweynaha qaranka Somaliland mar kasta muxuu doorashada uga hadlaa? Muxuu u yiraahdaa haddii doorashada la kala badiyo ha la isku haneeyo? Bal su'aasha walaa liga jawaab, muxuu mar kasta uga hadlaa arrinkaa? Maxaad adigu malanaysaa? Ku soco Huduse walaal.
De huduuj de hudusay lahaan huduuj de huduuj bay inanta leedahay. Walaaladii huduusaad ugu yeedhaysaa bay inantee.
May waa inanta waa hudisa, waa shalay, waa huda weeyaan.
Yaa muurkay geliyey?
Ku soco walaal, ninka ugu jawaab su'aasha.
Haa, maade way iska caday wuu ku inaadeer run anigu hadalka kama gabado.
Siyaasiyadu weeyaan.
Qofkuma mar hadduu taagan inagoon weli tartamin waan kaa guuleysan doona, natiijada aqbal. Dee wuu ku shubanayaa imikabaa iskaga fadhiyo baan anu odhan lahaa. Marba 100 goor buu ku celiyuu yidhi waa in natiijada la aqbalaa, waa in doorashadu waa sida laadhuud oo kale haddaynu ku kala guuleysano. Cabdiraxmaan waxaa la aqbal.
Halkaas su'aal makaa weydiiyaa huduushay?
Maxaa ka weydiiyaa?
Ma laga yaabaa inay ku karto doorashadii 17-kii ahaa qof baa muujinta?
Mul baa gelinaya, waa hudush, waa hudush, waa hudush weeyaan, mul baa gelinayaa.
Waa huduuj, inanta hudus lahaane waa huduuj.
Soco, ku soco, weydii. Huduush weeyaan, soco.
Haa, ma laga yaabaa inay keenayso waxa weye doorashadii 17-kii dhacday November, 11 November, yacni waa tii markiiba jabhad caara gashay xaggan bariga, buuraha bariga, iyada oo muddo dheer qolada reer wadani ay lahaayeen waana lagaga shubtay. Ma laga yaabaa yacnihii arrintaa hore xanuunkeedii iyo yacni xanafteedii inay keeni karto in lagu soo celceliyo? Yacnihii waa in la aqbalaa cid kastayba wixii najiidada.
Ma laga yaabaa?
Horta eedo, walaahi mooyi waxay ka wadaan, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa Wadani iyo Kulmiya dulmanayaal buu dalku u yey. Dhibaato kastoo inagu dhacday labadoodaba anoo soo kala dhaweysanayn, labaduba dembi bay leeyiin, ummadii bay kala qaybiyeen, xiqdi iyo qabyaalad may wax kale inagu soo kordhiyeen mala. Ilaahay baa ina dilaya.
Adaa hadalka watee, raalli ahow. Ma ogtahay labadan xusbi dadka jooga marba dhinac inay u yaacaan oo iyaga uun seerkal wareegan yihiin?
Haa, hadda imika qoladii reer Wadani
Oo marka Kulmiye joogaan, marka Wadani joogaan.
Hadda imika qoladii reer Wadani waxaan arkayay waxa u tegay nin gudoomiyihii hore komishinka, nin Arab ahoo mala xusbigooda ku biiro, maxkamad la saaray iyo dil toogashaa lagu xukumay iyagoo le baan arkayay. Wallahi waan dilanaayo, doorashadii waa naga hiliyey. Marka horta qof walba Ilaahay baa qulubtiisa og. Anigu waxaan arkayaa uun wadanka ummadii la kala qaybiyey, shacabka haddii la kala qaybiyo qabaa'il ay noqdaan, ma jirto beel aqbalasa in maad aragtay beel kale u bahlayso. Dadku sistemka dowladnimo waa ku hoos dhuumanayeen oo ummadanu kala asturayay. Dastuurkani waxaa lagu sheegay ummadanu kala asturayay. Maad aragtay dee cidda dhibaato badan baa dhacday. Dee dhibaatadii dhacday iyo waxa imika socdaa ka daran. Hadda ninka ina Geelle ahaa, Ismaaciil Cumar Geelle, intii oo dhan ciidan buu tababaranayay, ciidamadiisu tababaranayay buu shaar qabiil u soo gelinayaa. Xagga iyo gobollada galbeedka ka dagaalama buu yidhi, way iska cadday arrintaasi. Maxaa la idhahdaa oo halkaasuu ka dagaalamayaa. Waanu cadaystay oo muuqarsana waa kila midi baa dhabarka layga geliyey. Odayaashii reer Awdalo waa kuwii ka hadlayay, yidhi annaga hanagu soo duulin, kulama soconno. Mucaaradka Jabuuti waa kii ka qaylinaya lahaa ummadaa ha weerarina, nabadgeli. Marka waxaasaa uga baahan in Muuse ku mashquulo iyo qofkan dadkan kale dee waxbaan mucaaradna xusbiyaan wadanaa leh iyaguna. Xaggan kale baraga inay ku mashquulaan baa fiican. Xildhibaanadii baa arkaysaa waxay ku hadlayaan iyo siday yihiin. Wadankiiba dee odayaal baa kala wareego, gacanba kumaayo. Waxa weye qabiil kasta suldaankii waxa weye iyo odayaal dhaqameedkiisii baa qaylinaya halkaa hadlaya. Marka waxa weeye waxaa fiican horta inuu dadkii saa loo galayba u baahan in dib loo mideeyo Somaliland 91-kii in laga soo bilaabo oo dadka dib loo mideeyaa loo baahay haddii la doonayo inuu wadankan sii jiro. Haddii aan la doonayna dee imika waxay ku leeyihin waanu heshiinay.
Sidee aaban kuu dhibay, sidee ku mudayn lahayd haddana adiga inta
Eeg
In yar baan Huday walaal kaari dhex geliyey.
iyarsu walaal iyarsu eeg, imika markan ay leeyihiin beenta sheegayan waa la heshiiyey, mid baa layey, waa ka de waxaan cidda madaxtooyada joogto waa saddexdii habrood iyo Somaliland waxba aanu isku qari mayno. Waxa weeye ciddan la leeyahay wax dabada isku wadoota le waa la heshiiyey, waa saddexdii habrood. Somaliland ma saddex habrood bunba mise waa dad ballaaran oo qabiil walba leh? De hadday saddexda habrood inta cidda heshiisay waa saddexda habrood, iyagu doorashaha galeen iyagu keligood.
Waa xagga madaxda, waa xagga eeda dee madaxda eeda dadka kala dhawaad
Maxay u leeyihiin markaa macal ururadii baa ka soo qayb galay? Aaway ururada ka soo qayb galay?
taas war.
Horta Huday walaal, Huday wada dhamayso horta walaal hadalka, inkastoo hadalku soo yaran badnaayo oo waxaan marayaa xagga khadka xun.
Been iyo propaganda ay wadaan.
Aad baan horta idin salaamayaa, in yar baan ku soo yaran noqon. Horta walaalayaal, horta doodii waxoogaa imika xaggan kale u soo yara beedhayo waxoogaa mushkiladihii xagga doorashooyinka iyo waxoogaa. Marka horta dhibaato markaan ka hadalno, dhibaatadu horta way badanta, way jirtaa. Waxaan aniga idin sheegay yidhi dhibaataduna waxa weeye haddii imika la isdhahdo wax laysku qabto, qof kastaa sibuu u arkaya aragtida, waa la kala duwanaan karaayo, qofna sidan buu sax u arkaa, qofna sidan buu sax u arkaa. Marka in badanka wixii hore soo dhacay oo iyo systemka in badanka wixii hore, muhiimaddu waxa weeyaan horta waxa la guulaystaa dad haddana imika wixii hore u soo dhacay aanu dib ugu mashquulo la idhahdo waxaasaa khaldan, waxaas sidaasa, waxaan kalaa sidan ah, waxa weeyaan mushkiladdu way sii soconaysaa iyo dhibaatada. Marka waxa weeye horta wixii hore in laga tago ayaanu jeclaay oo wixii imika cusub, heshiis cusub, haddii aan weli cid lala heshiininna in heshiisyo cusub la galo oo dadka cid kasta loo soo fadhiisto, cid walba la qanciyo. Reer Horseed haddii imika Hudow, imika reer Horseedo aad buu cabataa. Haddii reer Horseed, inkastoo maxkamaddu maalmo dhaweed ay isfasishay oo ay tiri doorashada waxa lagu gelayaa 20% haddii la gaari waayena cod haldheeri ah, sidaan u malaynaya Hudiyii waxay doonayaan cod haldheeri in macaa loo ogolaado la dhahdo xisbiyada ha lagu galo in codka haldheerida ah ayaan jeclaa anigu. Dhibaatadan jirtana waana idin sheegayba, haddii qofkii amba labadan xisbi neceb amba cid kale jirta, doorashada ururada waaba la gelayaa. Shacabkii baynu nahay, shacabku ciddii ay doortaan ayaana guulaysan doonto oo foodkaasaa la gelaya. Kushbashana anigu isma lihiyuun cid baa cid Somaliland kaga shuban karto. Haddaan imka arrinka ku noqdo, maasha Allah, eedo waxay tiri dhibaatooyinka Huda tiri, waxay tiri madaxweynaha su'aashii weydiisay, madaxweyne mar walba waa kan leh haddii doorashada ma aqbali karta. Anigu waxaan aaminsanay madaxweynaha waa looga fiican yahay xukuumaddu inay dhahdaan, maadaama xukuumaddii gacanta ay ku hayaan, kalsoonida lumaysa, inay dhahdaan haddii aan doorashadii la helo ma ku qancaysaan sheeg. Sababto hadda already laba qof oo aan tartamin haddaad wax sii sheegto, waxa weeye commissionkii ma tihid, in shaqada commissionka loo daayaan jeclaa.
Eedda waxay ka jawaabtay, waxay tiri ma laga yaabaa inay keento 2017-kii doorashooyinkii dhacay oo xisbiga Wadani yidhi lagama helin iyo arrinkii Caaray saarto. Arrinka Caara uu ka dambeeyo, arrinka Caara gaar buu hayo, saraakiil ciidan oo isqabtay iyo iskiibu u baxay reere saas oo kale ayo. Anu ma jecli in arrimaha aynu yaro munaafaqadayno wixii laysku kabkabo. Ee waxaan jeclaan lahaa in Caara meelna muu odhan in badanka doorashooyinkii wixii kuma bixin. Marka taasi waa taas. Arrinka ma eeda in yar baan in yar baan eeda in yar baan eeda ama eeda in yar baan
Maqlay arrintaa kula socotay. Maya, maya, kelmadda unba ku okay,
Wareedha dabal hadalka dadka u daaya.
waan marka eedo markaa waan yara dhamaynaya anigu eedo.
Horta waa salaamay reer Somaliland oo dhammaantiin.
Marka waxay haddii horta la tartamo meesha tartan
okay, okay.
Dee mid waliba shan jeer buu kusoo noqonaya ilmaad reelu kaadiya dihaaye.
imaado. Waan ku dhibaya in adeer. Marka horta meesha haddii tartan imaado way iska dhacdaa, laakiin cid isku qabsataa ma jirto.
Subxaanaka ya cadiim.
Imka xukuumaddeena horeba xilligii Daahir Riyaale Madaxweyne Siilaanyo ka guuleystay, dowladdii Axmed Siilaanyo waxay tiri Kulmiye waa nalagaga shubtay. Haddana waa tii dee xisbigii helay unbaa xukunkii qabtay. Tan kalena 2017 tiun bay la mid ahaydoo dee waxba kamay kala duwaneyn. Marka badanaa horta qofku marka laga guuleysto guuldarrada ma aqbalo, dee khasab wuxuu dhahdaa laygama adkaanin. Marka taasi waan malayn maayo Somaliland inay dhibaato ku keenayso, laakiin se qaabka Somaliland badanka inagu aynu tartanno waa qaab waxoogaa sharciyadeedu fiican tahay. Runta markaa lagama gabado qaabka aynu u tartanno ee
Walahay Suldaanow, inaad blikaadi Suldaanow, waa dhaweey oo kusinaya, dhaweey oo kusinaya inaadan wixii runtaa baa la sheegaa.
Inaad horta waxaan u malanaya kelmadaasaad falanqaynayseen kelmadda inaad horta ii
Waxaanu anigu inaadan waxaynu aragnay ninka la yidhaahdo Ciro oo intuu ciyaal dhex tegi lahaa doorashadii baa laga shubtay, xabadda ma isku dhigaysaan, shabka ma u dhigaysaan, ma i dagaalamaysaan, waxaasaanu arkini. Marka waxaasaa laga sii inaadan laga sii tegayaa.
Silaanya miyuu yiri waa laygaga shubtay? Silaanya intuu afkiisa ka hadlay miyuu yiri waa laygaga shubtay? Horta maxaa la yani aniga yaa
No way, weligii mu oran, may, mu oran, Siiraayo mu oran. Haba ka yaabin,
81 codna waa lagaga guulaystay Silaanyo.
haba ka yaabin, haba ka yaabin.
Eeda wuxuu yidhi anigu damacayga wuxuu yidhi eedo anigu
Dhaweeyo, ku soco.
Inaadeer Siilaanyo berigaa wuxuu yidhi Siilaanyo horta
damacayga u burburin maayo, wuxuu yidhi damacayga uma burburinayo buu yidhi shacabkayga.
waarbalukaad inaad wada dhamaystaye. Horta berigaa Siilaanyo fiidkii way ka duwanayd tii berigii dhaweyteen Wadani, waayo inta loogu dhawaa inta la yidhi waxa dee markii gobolladii la imaajin gareeyey ila wax kasta waa la analyse gareeyaa ayaa la yidhi Kulmiyaa helay. Kulmiya way dabaaldegeen habee berigaa haddaa xasuustaan inta la dabaaldegay baa haddana xilli dambe la yidhi maydan helin waa laydinka helay.
Waan ogaa, anigu waan ogaa, waan joogay Burco.
Siilaanyo la waraysto, Siilaanyo wuxuu yidhi markii la yidhi war waa idinkii dabaaldegaya maxaa isbedelay, wuxuu yidhi odayaal baa la dhaqdhaqaajiyey. Haddii aa xasuusataan kelmadda, odayaal baa la dhaqdhaqaajiyey buu yidhi. Anigu tan iminka Muuse Biixi uu leeyahay war hadhowta ma yeelaysaan, anigu taa dhib uma arko, waayo waxaa la yidhi madal markhaati dhigo. Xisbiga Wadani iyadoo laga helay, bal qofka codka igu soo noqonaya muudgal qofkaasow, iyadoo laga helay buu wuxuu yidhi dad dhintay baa codeeyey, dhibaatooyin fara badan buu sameeyey. Markaas sidaa awgeed baa kelmaddan Muuse iyo xisbiga Kulmiye had iyo jeer ay ku soo celinayaan ee ah doorashada haddii laydinka helo waa inaa aqbashaan. Anigu waxaan u arkaa dad siyaasadda u bisil inaanay ahayn dadka xisbigan Wadani, waayo iyagoo aan uba dhowaanin oo laga helay oo codad fara badan lagaga helay bay waxay idhahdeen haddii Ilaahay baa kuu rooyay kuma qanacsanin, oo dee intii ay jiitamaysay inaynu ogeyn. Marka taasaa waxay sababaysaa in la yidhaahdo war dee ha dhowtaba, ila waxaa la yidhi madal markhaati dhige, war dee ha dhowtaba iminkaba haddii lagaa helo waa inaad qanacdaa. Marka anigu taa dhibaato uma arko haddii Muuse Biixi yidhi war ha dhowto waa inaad yeeshaan haddii laydinka helo, haddii aan helana dee waan tanaasulayaa. Taasi waa hadal cad weeyaan, waa madal markhaati dhigo, haddii Ilaahay baa kuu rooyay sidaan ha dhowto dee waxba kuusoo raacin. Marka waxaan leeyahay horta reer Somaliland oo dhan waxaan leeyahay hambalyo, waa 18 May. Anigu waa iska mashquulsanaa, waa shaqaynayey, hadduun baaban kooyaa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waxaan idin leeyahay happy 18 May baan idin leeyahay. Dee sanadba sanadka ka dambeeya waxa weeyaan haddii Ilaahayba kuu rooyahay 18 Mayga wuu ka shidnaanaya kii ka horreeyey. Waa dhegaysateen ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale, madaxweynihii dimuqraadiyadda, wuxuu yidhi war ka daaya buu yidhi, ka daaya haddii Ilaahayba kuu rooyay qabaa'ilkana ku ololeynaysaan, asxaab ku tartama. Waayo waynu ka gudubnay haddii Ilaahayba kuu rooyay qabaa'il. Asxaabtan waxaa loo sameeyey inaynu haddii Ilaahayba kuu rooyay qof waliba mabda'a uu aaminsan yahay iyo haddii Ilaahayba kuu rooyay xusbiga uu isagu ka keeno niyadiisa. Dadkeenni waxa waalaynayo cuqaalku koofiyada sita iyo cimaamado sita oo Ilaahay baahi dacalka u saaray oo ku dawarsanaya cimaamado, oo qof waliba haddii Ilaahayba kuu rooyay uu meesha doono ula kacayo. Waynu ka gudubnay waxyaabahaas oo dhan, dimuqraadi baynu nahay, Afrika oo dhan baa isha inagu haysa.
Waddankeenu waxa weeyaan meel fiican buu marayaa. Qofku xisbiga uu aaminsan yahay ciddu doona ha ahaado. Bal waxaad imaajin garaysaan ina Mooge iyo ninka la yidhahdo Barkhad Batuun kumay ololaynin berigii dhaweyd ay soo baxayeen, reer kumay ololayn, ninna kuma ololayn. Waxay noqdeen labadii nin ugu saamaynta badnaa, ugu codka badnaa bay noqdeen. Dadkeennu maskaxda ha ka koraan oo niyadda ha ka koraan oo ha ka tanaasulaan waxyaabahan iyo qabaa'ilkan iyo waxyaabahan haddii Ilahayba ku rooyahay ee dadkii kala fogeynaya ha laga daayo. Siyaasiyiintu ha ka daayaan waxyaabahan ay ku ololeynayaan. Qofku ha yidhaahdo qofkii cod doonaya, waranigu reer Somaliland oo dhan baan cod ka doonaya, darif ilaa darif. Waayo waxaad arkaysaan labadii nina caynkaa ku ololeeyey inay noqdeen labadii nine ugu codka badnaa, iskoorka xidhay. Innaguna dee mar haddaynu ka gudubnay haddii Ilahayba ku rooyay de ma nihin Soomaaliya iyo meelaha dee baarlamaanku wax doorto ma nihin ee cuqaashu ay wax soo xulanayaan. Asxaab baynu u gudubnay. Qof walowba in adeero intaad iska gudubto qofkan aad qabiilka ku taageerayso, wax allaale wuxuu kuu qabanayaa ma jirto. Aakhire meel ku geyn maayo, ifka waxba kuma siinaya xitaa. Kanaad qabiilka aad dadka cid kasta aad haddii Ilahayba kuu rooyahay u jaa'ifaynayso, aad haddii Ilahayba kuu rooyahay aad u waxyeelaynaysaa, wallahi meel allaale meel ku geynaya ma jirto. Xusbiga aad mabdi'iisa aaminsan tahay taageer, soo dhowee, codkaaga sii, haddii Ilahayba kuu rooyahay sidaad ugu ololanaysa ah inaanu haddii Ilahayba kuu rooyahay xusbigan iyo mabaadi'diisa aad uga iibin karto uga iibi. Laakiin adeerkay baa halkana, reer hebel baa cod doonaya, reer hebel baa sanadka ooman, waxyaabahaasoo dhan waxa weeyaan waa bullshit weeyaan. Anugu reer Somaliland waxaan leeyahay, reer Somalilandow, waxaynu qaadanay dimuqraadiyad.
Bal yar anaan qaatay inaad eraado ralle.
Ku soo dhaweynaya.
Way war in yar baan odhanaya aniguna, dabadna dadka kale ha qaateene. War horta waan idin salaamaya marka ugu horeysa. Horta maanta dee waa maalin farxadeed oo waxay ahayd inaynu yacni waxaa dhex gallamay ahayne, runtii waxay ahayd inaynu farxadeena iyo yacnihii ID maydi iyo siday u dhacday iyo adduunyada sida looga dabaaldegayo aynu ka sheekaysano. Caawana dabaaldeg culus baa daafaca caalamka ka socda, meel kasta oo caalama buu ka socdaa oo jaaliyadaha reer Somaliland joogaan. Iminka dadkii dee marba inoo furanayay halkan kamaradaha inoo furanayay waxay joogeen dabaaldegay joogeen oo waa wadamada qarbiga. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo, si wanaagsan bay u dhacday. Ilaahay subxaana watacaala sanadkaa iyo sanado ka badan oo badan baxayna gaadhsiiyo. Waxaan arkaya maanta inan yar oo reer Somaliland ah oo le calankan yaale siduu u lahaa dhacay mowj inaa aragteen iyo in kale, wallaahi wuu dhacay, yacni sarjoogu ka dhacay, yacni mowj bal inaa aragteen inan yar oo aan weynayn oo dhowr iyo toban jira buu ahaa. Marka dee dadna sidaasuu gebigoodaba kooba u gelaya calankan jacaylkiisa, dadna waxyaabo kale ku hadlayaa. Marka horta marka ugu horeysa quluubteena iyo qalbigeena Rabbi subxaana watacaala ha mideeyo. Somaliland ha jirto, ha joogto. Halkaa markaan ku dhaafay ee aan xagga xusbiyada iyo waxaan u imaado, warnimayow horta dalku run marka aynu ka hadallo dalku badbaadu u baahan yahay. Waxyaabaha laga badbaadinayaana waxa weeye dhibaatada yacnihii ina saamaysay ee meel walba inaga saamaysay iyo cadowgii Somaliland oo meel walba ku naaxay, gudaheenna ku naaxay oo dibadeenna ku naaxay oo sidaa inoo kulaalaya. Warniyow ragna dagaal bay inagula jiraan, fartaynu qaadnaba way inaga daba qorayaan oo way inaga daba qaadayaan. Halkanay rasaasii qoryo la soo taagan yihiin, halkanay faan inoola soo taagan yihiin, inana xusbiyo iyo wax iyo doorasho unbaynu ka sheekaynaa. Horta runtii maanta may ahayn maalin aynu tabashada dhexdeenna iyo doorasho ka sheekayno, laakiin waa layska liifay. Runta markaynu soo dhaadhacno waa laysku kaliifay. Haddii ay noqotay in laysku kaliifay, dee in dalka dadka uun dalka loo daneeyo unbaa doorashadan u dhacaysaaye. Waqti doorasho maanta aniga markaan ra'yadayda aan ka hadlo may muuqanayna in dalka la difaaco, oo marka dalka la difaaco hadhow iyo wixii noolaada laysu soo noqdayhay. Haddiise ay taas ay ka firsan weyday oo dhibaato u dhacday oo dhiig u dhacay, warnimo yahow, runtii dimuqraadiyadda baynu ku caanamaalay, dimuqraadiyadda aynu ku caanamaalay. Waxaad moodaa in yacni runtii ay la yar jebiyey, iyadoo loo jebiyey wixii dhacay awgeed. Maxaa markaa aynu samaynaynaa? War yacni ummadaha waad aragteenoo waa markaygiibaa Somaliland ka dhacday. Haddana waxaynu yacnihi dooranay xusbiyaynu samaysanay one vote one man, in qofku isagu qofka uu jeclaado ama cidda uu doono uu codeeyo. Taasi way suurogeli weydi. Warniyow reerka maanta le hanala saaro, Iyo waa markayagii. Wax kastaa ha dhacaane, qalad kastaa ha jire, reerkaa dalka ha lagu badbaadiyo. Hadda eeg, hadda dalka ha lagu badbaadiyo. Taateedii waxay dhacday markii aynu waddanka soo geli doono, taateedii baa dhici lahayd. Reerkaa maanta dalka ha lagu badbaadiyo. Sababtu tahay dee haddii kale dalkeenni qayb baa tagtay, wayna sii tegi doontaa. Marka dalkaa maanta la badbaadiyo, isla xisaabtan iyo iswaraysi iyo beesha reer Sheekh Isxaaq oo weliba wada fadhiisata, anigu waxaan odhan lahaa ha laysu yimaado, dalkana ha la xoreeyo. Nimankan xusbiyada jooga haddaan u soo noqdo, weliba labadan xusbi ee xusbigan Kulmiye leeday, xusbigan leehdo Wadani, waa saamladeer. Wax allaale waxay ku kala duwayn ma jirto. Marna kan Kulmiyay u yaacaan, marna kan Wadani bay u yaacaan. Saacad walba ka ay siyaadantooda ka dhex arki waayaan bay u yaacaan. Iyagiiba hadhow halkan gabadho isugu soo fadhiisto iscaaya. Soddon yacnihii 20kii sannadood ee u dambeeyey waxaan haystaa seerkalkaa wareegaya baan haystaa, zero baynu ku wareegaynaa. Kuwiibaa iminka qaar cusubna looga dhigay ee shalay halkan ka tegey ee shalay tan joogay. Hadday wax biirinayaan, shalay tanay joogeen, shalay bay Kulmiye joogeen kuwa imika halkan jooga. Marka waxaan odhan lahaa wax kale meeshaa ma yaalaane, war dalka uun hala aynu badbaadsano, wax kaloo aynu ku kala muranno iyo haddii baydikeed lehi iyo hebel baa ku shubanaya, hebla ayaa ku shubanaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi ma taallo. Wallaahi maanta Muuse hadduu 50% ku helo, xaalad dagaal baynu gelayna oo cidima aqbalayso. Markaa dee tartan bayaan la gelin baan anigu odhan lahaa, tartan bayaan la gelin. Ma garateen? Warniyow dalkan ha la badbaadiyo, idinku wax kalaa ka hadlaysaane.
In adeer, maasha Allah, dee taasi waxa weeyaan sharciga aynu ka leexano, sharcigii aynu samaysanay.
Dee way kaliifay dee imikaba soo kamaynu leexan imikaba inaad soo kamaynu leexan.
Waxa weeyaan in adeer waa aynu ka leexano weeyaan. Waayo dee haddii may markii hore meel in la iska daayaabay ahayd oo asxaabba aan la samaynin, aynu idhaahno reer hebelow reer hebel la tartan, reer hebelow reer hebel la tartan.
Horta haddaba soo kamaynu leexan haddadan laftigeeda.
Sidaasay ahayd dee. Marka haddii la odhanayo reer hebel ha lagu badbaadiyo.
Horta inaadeer dhaweeyow, haddaynu
In adeeray dhegeyso, horta mid baan kuu sheegayaa: dadkan dalkani meel looga baqayo ma joogo.
hay wallahi inuu joogiyo bilaahi tallah.
Cadowga dibadda waa la iska difaacayaa, ciidan waynu haysanaa adag. Gudaha waxa weeyaan siyaasigu yaanu shacabka qaldin. Siyaasigan cid la dareeni ma jirto. In yaroo dee social media soo gasho iska adilayba kuu rooyahay, aan waxba fahansanayn maahe. Laakiinse dadka waddankii jooga ee codaynaya, aadhe, ee waddankii jooga ee codaynaya, qof waliba wixii wadana wuu ogyahay in adeer.
Inaad maxaa ciidankooda dhibaatada ku keenay? Taas waynu ognahay.
Wallaahi cuqaasha cimaamadaha sita iyo caaqilada iyo salaadiinta hadlaya meel kasta ka dhegaysanaysaan, wax allaale waxay maamulaan ma jiraan. Waxa weeyaan cod baa lagu kala baxayaa. Ma aha dee haddii laaba kuu rooyay meel ay cuqaali u odhanayso reer hebel iyo reer hebel intaas baa laydinka rabaa, ma jirto.
Wallaahi anigu xaalad kalaan u arkaa.
Kolba inaad eri dhegeyso,
Qaar eeg, aynu waxna qalano, midiyahana qarsano. Eeg hadda, waxna aynu qalano, midiyahana aynu qarsano, qiimo inoo samayn mayso run markaynu ku wada hadalno. Ma garatay? Inaad doorashadii 17kii ee intii lagu kala badiyey ayaa istiin la yidhahdaa waa lagu shubta. Run maynu isu sheegno.
dee waa siyaasiga aad dhegaysanaysa weeyaan.
Waayahay, dad baa dhegayste, maantana haddii lagu kala badiyo, haddadana qolalka ay marka aan dhegayste lehdaa carkee bal ha la badiyo.
In adeer, hal mid baan kuu sheegayaa oo aad ku qanacdo.
War anigu waxaan ma garanayo.
I dhegeyso.
Ha?
Musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro,
Hay.
degaan ahaan meesha ugu badan ee la yidhaahdo reerka la yidhaahdo xitaa Habar Yoonis marka Garxajis laga yimaado, meesha ugu badan ee uu keligii degay aan cidina la degin waa Ood Weyne. Ood Weyne haddii uu Muuse Bixi kaga codbata ka warran haddii laba kuray doorashadan?
Okay, dee waayahay, yaa ma la aqbalaya halkii aqalkaaba la isku haystaa.
Dee maxaa loo aqbali waaye? In adeer, maxaa loo aqbali waaye haddii uu kaga codbato?
Idinka dhex gala inaadeer waxaan kuu sheegayaa Dhaweeyow, haddii ay dimuqraadiyatay buurtaasay fuuleen, ciidan bay laayeen, maxaa wax looga qaban waaye?
Meeshu waa dimuqraadi, in adeer, ma fahantay?
Carkee maxaa loo xidhi waaye?
Dee waa runteeda, wax laga qaban ragga laayay baa magaalada joogay.
In adeeray 10 qof oo social media soo gala iyo colas iyo dad aan dee aan reerkaba metelin, dee ma aha in saameyn looga dhigo dee.
Okay, soo inaad runtaan isku sheegno 10kii qof mee. No, no, saameyn looga dhigama inaa wax qarqarsata maa. 10kii qofee wax dilay, intaasoo askari laayey, ee waxa weeye inamadan arka quruxda badnaysan ugu dhisnay RRU-da laayey, sidii doonaba qofkii doonaba ha qaldanaadee, ma la soo qabtay? Ma 17 askari miyay dileen? Wax saasay dileen, dhaawac ciidu ka badnaa. Haddii aan laga baqanayn maxaa loo xidhi waayey? Oo runteeda
Cid laga baqaya in adeer ma jirtee. Waxa weeyaan
Haye, meeye ilaa ciidan bay laayeen.
Muudka aynu kala gallo, hadalkaygu igu soo noqonaya.
Meeye Inaad codkayga ma soo noqono hadda caadi maye.
Ku soco inadeer.
Inaad arrin runta isku sheegnaa fiican. Haddaba sharciga waa la jebiyey, waad arkaysaa iminka reerkaasi dimuqraadiyadii waxba toona ma aaminsana. Markii hore ay ahayd maxaa loo soo qaban waayey mooye, dee in lasoo qabtay ahayd. Hadduu maad aragtay uu sharci jiro oo maad aragtay aan da cabsi jirin, lasoo qabtay ahayd. Marka waxba yeynaan been isku sheegin. Iyagu waxooda way kuu cadaystay, waxay ugu yidhi anagu sharci waxba ma ku meeraysananaa qoladaydan iyo dastuur baa la jibay. Iyagu waxay ku yidhaahdeen waxaanba halkaa iga dhig. Waxay ku yidhaahdeen reer badan baanu nay, 33 sanaanu haraadanayn, aanu garamayo meeshan waxa lagu cabeey. Waxa weeye waa markayagii. Intaasoo dhan bay calaacalayeen, mar way calaacalayeen, mar way hanjabayeen. Midda kale kacdoon baa dhacay oo dee maad aragtay hadday siyaasiyiin ahaan lahayd waxba may ahaateen, laakiin qabiil dhan baa hadlayoo kule haddaan reer hebelna.
Inaadeer waa siyaasiga bilaahi ku danaysanaya iyo cuqaal.
Haye, inaad su-aashayda iiga jawaabo.
Waa bal codka horta muudka aynu kala gallo, bal horta nin codkuu soo noqonaya.
Askarta nimanka Inaadeer waxa weeye haddii waaye ay tahay siyaasigoo kaliya nimankii buurta gale ciidanka laayey Hargeysa joogana ma wax laga qabto? Maxaa loo maxkamadeyn waaya? Taa iiga jawaab, muur baan galay.
Inaadeer waxa weeye war bal nin qofkaas horta muud gal, hadalku igu soo noqonayaa. In adeeray taas arrintaa waxa weeyaan horta dowladdu waxyaaba badan oo ay ka gaabisay baa jira oo dee aanay.